Qoorteeda dhaawaca ku yaalay dhinaca midigta dhan wuu tunnaa, saa'iday u jirdilneed.
Wax aan sheegi karo ma lahan. Xanuun way aragtay, asagana xanuunkaasoo kale in la dareensiiyaan jeclaa lahay marka.
Gabadha codka hadday si kas u maqashiisa waxba ma jiraan. Marka kale guriga gashay, waxay tiri gurigan ha lay jibiyo. Gurigaa loo jibiyey, waa gashay, waxay la kulantay gabadhiyo si xun u dilan.
Albaabka haddii la jebiyey, qofka ugu horeysa oo galaysa anaa ahay.
Qofka ugu horreysa oo
Oo galay anaa ahay, haa. Goortii haddaa kor tegey, horta lugna way u laabneed, lugna maxaa laayay dhulkay u taalay, madaxeedana sariirta kor saarnaa, yacni afgamboo camal ay u jiiftay.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa walaashay inay hesho cadaalad. Gacanka xaq daranaa dishay, weliba si arxan daraa loo dilay. Waxaa ka codsanaa inay hesho cadaalad. Gabadha waxay aheeday dhibaneen la dilay, weliba si xun loo dilay, jirdil loo geystay. Keliya ceejo looguma simine, waa la jir dilay.
Waa garta. Garaac ma ka muuqda jirkeeda?
Garaaca ka muuqday badan, ilkaheedan hoose way duunsanaayeen, afkeeda dhiigaa ka socday, qoorteeda dhaawaca ku yaalay dhinaca midigta dhan wuu tunnaa, saa'iday u jirdilneed. Horta gabadha markay dhimatay qofka ugu horreysa dul istaaga maan ahayn aniga, laakiin markii la dhaqayo qofka ugu horreeyey oo maryaha ka fura ahaa aniga. Gabadha dhaawac badanaa ka muuqday. Waxaa kaloo ka muuqday yacni in lagu dilay wax lagu ceejiyey camal, mara camal lagu dilay gabadha. Inta way ka muruxsaneeday, afkeeda dhiiga ka socday, sidoo kale indhaheeda dhiig waxuu ku hore camal ay ahaayeen, zaa'id ay u bararsanaayeen. Dhinacan midigta ah, gacantan dhinaca midigta ah dhaawacyo badanaa ka muuqdeen oo jirdil ah, wax lagu garaacay camal oo kale. Sidaa aaminsanahay ani hal qof keligeed ma dilin gabadhaas, waa la iskugu tagay.
Jab jirkeeda soo gaar maa jira?
Intaa dhaawac ugu yaalis, ilkaha kuwaan hoose way jabnaayeen, gudahay u duunsanaayeen, qoorteeda wax jaban oo kale ay ahayd, dhaawac badanaana ku yaala qoorteeda. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa walaashay inay hesho cadaalad. Gacanka xaq daranaa dishay, weliba si arxan daraa loo dilay. Waxaa ka codsanaa inay hesho cadaalad. Haddii ayada gabadha ay isdishay ee taas ay dhici karto, inay isdishay ay dhici karto, guriga ayada iskuma soo xiri karto. Qof dhanna intuu ceeji isku bilaabo iskuma dhamaystiri karo. Nafta way macdahay, qof walbana way og tahay. Intay ceeji isku bilaawdo iskuma dhamaystiri karto. Mideeda kale, maamada guriga ku nooleed ee soo wactantay ee tiri gabadhiina 5 sac maalmeed ay soo wactantay, gabadheena habeenkiiya dhimatay, 5 sac maalmeed ay soo wactantay ee tiri gabadhiina way dhimatay. Haddii ay sax tahay, macnaha gabadhiina guriga isku xirtay, haddii ay sax tahay ee guri isku xirtay, habeennimo maxaa noola soo wici waaye oo noola soo socodsii waaye? Gabadhiina guriga ku xiran tahay ee soo doonta maxaa noola dhihi waaye?
Aniga goortiina la soo wacay iyadoo banaanka la buuxa waa la yiri gabadhi waa dhimatay, ma xanuunsatay ma ogi, wax kaloo oo lay sheega ma jirto. Haddaan imaadan saas banaankeena iska fadhiisan, saasay noo soo gaartay meerideed.
Intaas keliya?
Aabaheed wuxuu yiri gabadheeda dhaawacaa ku yaal.
Dhaawac oo intee u badan u leeyahay?
Wax ii sheega dhuunta miyaa meelahaas waxbaa uu tilmaamay, dhaawacaa gabadheeda ku yaala ayeeyo ogow, insha Allah kulley dhib ma lahay.
Basa.
Waxaan dalbinaa gabadhaan xaqeeda ya waxay cadaaladeeda kulley waa qof dhaawac oo ku dhimatay, cadaaladeeda inay wax u qabtaan. Maya, maya, waxba iigama sheeg, wax dhibaata ii sheegata ma lahayn. Waayo imaadani waa iska jiif, waa salanta gabdheeda la baashaashay, ayadoo qoslay soo dheelaysay naga tagtay. Taasay talada dadkay kala dhexaysaa mugsoonta ya waalidaa joogo, walaalaa joogo, wixii kulley ula haboonee ay ku baxaysaa taas.
Dhibaatadan dhacda aniga waxaa iga soo gaaray in laysoo wacay oo lay dhahay gabadhaada xalay see irid u xiratay, ilaa adee 5 saac la joogo iridda ma furin, si kasta hadii loo garaacana wax dhawaaq ah ma leh, bal nala ogow ee imow.
Haye.
Anigana waxaan wacay gabadheeda iskool jirto oo waxaan dhahay adigaa u dhow oo darjiinka iskuulka dhigata ay kala darjiinkay u dhow yihiin oo waxay degan yihiin tabeelaha jaceylka. Marka waxaan dhahay u tag, bal yaa lagaaga horumarin, wixii xal ah bal soo ogow, anna jaamaan geli karaa.
Indhahaada maxay qabteen maama?
Marka aniga waxaa guriga haddaan tagay, horta gabadha iga hormartay, gabadha haddaa iga hormartay, waxaan dhahay daaqada gal, ee daaqada luuqa gale, daaqada garaacan dhaha, bal si fiican ma codkaa u maqashii. Gabadha codka hadday si kas u maqashiisa waxba ma jiraan. Marka kale guriga gashay, waxay tiri gurigan ha lay jibiyo. Gurigaa loo jibiyey, waa gashay, waxay la kulantay gabadhiyo si xun u dilan, xabad xabad u jiifto oo afka badarka guriga ayeedeed kasoo cuntay laga keenay.
Gacnaha.
Dhaawacaa ku yaalo aad u foolxun, madaxeeda dhiig hoose ugu dhacay, way jirdilan tahay, qoorta way jaban tahay, afka wuu jaban yahay, dhinaca midig si gabdhaha dhaqaayeen ii sheegeen way ka jira, way ka dhiban tahay, lugaha ilaa lugaha dhaawaca jiro.
Waay, dhuunta ceeji ka muuqata miya iyo madaxa?
Ceejo oo lag ah, si fiican si xun loo dilay. Cadaaladaa ka dalbanaya gabadheeda, cadaaladaa u rabaanay.
Waa gartay.
Gacanka xaq daranaa dishay. Ciddaas dhib iyo kuma ogeyn, nabada iga soo doontay, nabadaan ku siiya, nabadaan ku ogaay. Wax xumaana maanta gabadhan iyo wiilkaana isku dhacsan la dhahay ma arkin. Shalay oo cunugan wuxuu dhahay aabaheeda hadduu uu ku qayliyey oo wuxuu dhahay 3 beriyaa isdagaashaneen. Marka macnaheedu waxaa waaye 3 beriyaa isdagaashaneen hadduu dhahay, marka dilka annaga cid kale uma qabsan karno, waayo gurigoodii ku dhimatay.
Yacni qolkeeda jiifka may ku dhimatay? gabadha?
Qolkeeda Jiifka, haa.
Mase ba meel oo iska caadi barnaamij?
Qolkeeda jiifkay ku dhimatay.
Qolka jiifka laga helay midka soo?
Meydkeeda qolka jiifkaa laga helay. Aniga 2 saaca igu wardambeysay oo habeennima. Gabadheeda sida CID hadda way sheegta laleeyahay 3 saac aa la dilaa laleeyahay, laakiin aniga 2 saac aan ula hadlay, aan isku duceyna aniga gabadheeda.
Waa gartay. Oo, maxay ku tiri ducada, maxaa yahay?
Marka waxaa qur-aana ayaanta la saaraya, waxaana qur-aanka makuu dhamaaday, haa, bal hooyo igu duceey inuu wax igu taron ku caafimaado, insha Allah waa ku daawoobay haan dhahay. Habeenkaas aniga isla hadli doono maalinteeda 5 saac oo qabarkan ina soo gaaray, waxay dhahday gabadhaada xalay wiilkayga lama seexanin, irida sida loo garaacay waa la daalay, anigoo ila seexday, kaligeeda guriga seexatay.
Saasay iyo cidda kula
Iyaga xanaaq iima sheegin. Gabadha waa loo garaacay, waa loo garaacay, wiilka waqti dhex oo imaaday, waa loo garaacay, waa loo garaacay, waa la furi waaye irid, waa la furi waaye. Marka hurduweyninaan ku ogeynay anoo ila seexday wiilkayga dhahay. Marka hadda imow ay gabartaada sakatuura waa sida gabarta ii sheegtay. Aniga koow guriga waa ligaga horreeyey, anigu ma gelin.
Waa dhowihii, magaceygu waa Hani Cabdulaahi Muuse. Gabadhaas geeriyoota walaashay waaye. Ani horta anuu iskuul joogaa liisoo wacay, waxaana lii dhahay walaashaada guriga ku xir. Hooyaday ay soo wacday kooga hore, waxay dhahdaa iskuulka xaafadda u dhaweey ee tag ee gabadhaas sid wax qaldan soo fiir, guriga ku xiranta xalilaada la dhahoyahay. Ana waa soo baxay, gurigiyaa imaaday, albaabka waa garaacay, daaqadaa garaac, qof igu furto waa waaye. Markaas waxaan dhahay qof oo maxaa oo nool oo naf ku jirta halaan guriga ku xirnaanaysay, albaabkan halii jibiyaa dhehee. Hayaa la dhahay, sodohdiyaa la wac, sodohdiyaa imaaday, ninay keentay, albaabkiyaa la jibiyey.
Waa gartay.
Albaabka haddii la jibiyey, qofka ugu horeysa oo galaysa anaa ahay.
Qofka ugu horreysa oo Saa waxaa
Oo galay anaa ahay, haa. Goortii haddaa kor tegay, horta lugna way u laabneed, lugna maxaa laayay dhulkay u taalay, madaxeedana sariirta kor saarnaa, yacni afgamboo camal ay u jiiftay. Hadday u jiiftay, saanaa qoorteeda u qaaday, maxaa laayay afkeeda biyaha oo cagaar ka yimaada erkeyga dhan haleeyay. Ayna gabadh wejiga isbedel haddaa arkay aan maxaa la dhahay waasas waa naxay, dhulkaa fadhiistay. Dhulka hadaa fadhiistay, sodohdiyaa waxay dhahday meeshan kaadii leedahay ka kac. Aniga hamraa qolka isla galnay. Marka aan waxaa shaki geliyay aniga qolka hamraa isla galnay, wixii meesha aanima oga insay ku ogaatay marka.
Qolka dhexda muu ku xirnaaya markaa meel oo la
Dhaxda uu ku xirnaay qolka marka la jebinaayay.
Okay, qolka soo sakatuurad ma lahayn oo furo ma lahayn oo?
Furo walaa furo qolka ku dhex jiro, oo ku dhex jiro haa la dhehey.
Ayagaa saas idin ahayn?
Iyagaas isan dheheen, haa. Qofkii ugu horreysay soo gudiyay anaa ahaa, laakiin dhaawacyadeeda ma siifin. Ina gabadha miidta haddaa arka ay kakta haddaa arkaan waa naxay gabadha. Sariirtaa hor maxaa lahaa ugu sii daa, si fiican muu sii qabanin gabadha.
Horta Ilaah u naxariisto miskiinta, gacanka xaq daranaa dishay.
Sax.
Jirdil aad u daranaa loo geystay. Qoortana qof oo waxay aheeday mare lagu ceejiyey sidan dareennay. Aniga dadka koow qolka galaa ahay. Markii bareelka la keenaa waxaa laygu dhahay hala keena mare laga saara bareelka. Shabaq dhar ku jiray, waa taqaan dharka la dhaqaayo, mare ku jirtaan soo baxsaday. Maradii marka dhiigay laheeday. Maradaas waxaan u fahmay maradii cunugta lagu ceejiyey inay aheeday. Afkeeda dhiig badanaa ka baxayay, ciridkan carabka uu dhaawacnay, indhaheeda waxay noqdeen, way isbedeleen, beeray noqdeen oo caddaanka dhan wuu lumay, dhiigyaa ku baxay. Wax aan sheegi karo ma lahan. Xanuun way aragtay, asagana xanuunkaasoo kale in la dareensiiyaan jeclaa lahay marka.
Maxaa ku baxay? Maxaa aragtay?
Gacmaha, gacantaa midigta aad dhaawac dhiig fadhiye, sankana meeshaan, afkana sidoo kale. Afka waa meesha laga dhaqi waayaba oo ilaa aan 2 kiilo suufa aan gelino dhiiggeeda joogsami waaye. Meeshaan dhaawaca uga yiilo, dhinacaa midigta dhaawaca u badnaay, jirkeeda inteeda kale nadiif uu ahaay, qoortaan intaana way go'needay.
Okay, goorta ma jabaa jira is leedahay? Maxaa ku qiyaasi kartaa?
Walaahi Ilaahay baa og, laakiin gabdhihii nala dhaqay, annaga miid ma dhaqin naqaano, mana naqaano, laakiin dadkii yaqaano systemka oo miidad ka dhaqo waxay sheegeen gabadhan qoorteeda jab inuu ku jiro. Bas qoorteeda waxay ahaaday qoor Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Filinjeerka noogu jiray intaan ninka ka helayno cidiisa waa noo xiran yihiin. Cadeymaha markay noo soo baxaan isla xisaabtan markaasaan wada hadlayna annaka ciddo.
Ninka ma maqan yahay mase laama amniga?
Maya, waa noo xiran yahay ninka. Anigu yaran waxba galabsanin, dhibkaa ogaa loo geystay.
In cadaalad ay hesho qasab waaye, asina oo abaalka oo gabadhan intuu marsiiyo in la eg la marsiiyo iyo in ka badan.
Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya maxaa ka codsanaysaa?
Dowladda waxaan ka codsanaynaa haddii cadaalad jirto. Weligay waxaan TV-da ka arki jiro hooyooyin oynaayo oo ilmahooda lagu gabdhaha sida gabadhidii loo dilay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay xaqeena noo soo dhiciyaan. Wax walba way cad yihiin.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.